Marka lagu leeyahay hubsiina hal la siistaa waa sidaan oo kale. Ninkan gabadhan saaxiibtiis soo kaxeeyey gaariga shirkiisa markii ay soo gashay lacag bay aragtay doolara, lacagtii qaybay qaadatay, waxa ayna gashatay diraca qaybtiisa hoose. Ninkiina dhanka kale ayuu kasoo wareegayaa. Ninkii gaariga markuu soo galay shirka oo fadhiistay, gabadhi wuxuu u sheegay in gaariga kursiga dambe oo nin walaalkiisa oo fadhiyo. Gabadhan waxaa ku dhacday qiso cajiib ah. Bal ka waran hadday hubsan lahayd. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo hubsiino ayaa hal la siistaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu iska duubayaa fiidow, laakiin wuxuu iska dhigayaa qof fiidow ka duubaya dadka jidka maraya. Gabdhaha intay u soo laabtaan iyagoo u malaynaya iyagoo fiidow ka duubayo ayay gadaashiisa soo istaagayaan. Markaas haddana waxay arkayaanba in fiidowgii markaasi toos ay usoo galeen. Qaarkood falcelintooda ayaa kala duwan, qaarkood markaas si la yaab leh ay uga falcelinayaan, ayagoo marka horena si xanaaqa ninka u soo aadaya. Laakiin hore waxaa loo yiri hubsiina ayaa hala siistaa. Dhegeysta, ka waran haddii baranka noocan oo kale lagugu samayn lahaa. Meel dukaana oo dharkii iibsatay, markii dharkaad iibsatana dharkii lagu yiri isku fiiri, halkii aad qolkii aad dharka iskaga soo bedelaysay markaad gashana aad qolkii markaa kasoo baxo aad la kulantid meesha aad dharka ka iibsanaysay dukaanka ahayd ooba ahba maqaaxi ay dadka shaahayaan. Dhegeysta, sideed u falcelin lahayd? Maxayse kula ahaan lahayd? Bal daawo baranka noocan ah. Dadka qaar ayaa waxay ka baxsheen falcelino aad u kala duwan. Qaarkood way yaabeen, qaarkoodna qolkii markay dharka isaga bedeleen ayba dib u laabteenba ayagoo wejiga sii waayay. Qaar badan oo ka midana maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday inayba waalan yihiin, markay meesha soo galeenna dadka iska dhex fadhiisteen. Tan waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshadu marka ay la kulanto ay falcelino kala duwan ay ka sameeyaan. Qof had iyo jeer waxayna ku xiran tahay dabeecadaha dadku ay leeyihiin. Markay falalka qaarkan ay la kulmaan, qaarkood naxdin iyo shoog ay qaadayaan, halka kuwa kalena ay u arkayaan barnaamijkan inuu yahay barnaamij kaftana ayagoo dadka iskala qabsanaya. Qaar kalena cabsidooda iyo naxdintooda si ay u kontaroolaan ayay dadka iska dhexgalayaan. Qaar ka midana waa kuwa shoog ku dhalanaya oo ma soo bixi karin. Ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Mahadsanid.